Dhinaca kalena, hanti dhowraha guud ee qaranka Soomaaliya Nuur Jimcaale Faarax ayaa sheegay inuu ku eedeeyey guddiga madaxa bannaan ee doorashadan inay xisaab ka keenin lacagihii laga ururiyey musharaxiinta u tartamaya labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa hanti dhowruhu uu sheegay in uu baarayo in hanti qaran loo adeegsado ololaha doorashada iyo iibsiga codadka ergooyinka. Qaybtii labaad ee waraysigan oo uu la yeeshay Haaruun Macruuf ayaa sidatan ku bilaabatay.
Halkay ka imanaysaan lacagtani?
Lacagta waxay ka imanaysaa dadka shaksiyaadka ee kursiga doonaya ayaa qaarkood axsaab iyo ururo iyo shaksiyaad lacag haysto ganacsata ay meesha ku jiraan, iyagii baa lacagta keenaya oo ku tartamaya. Nin walbaaba wuxuu rabaa. Waxa weeye qalad baa dadku aaminsan yihiin ninku ama ganacsatada ahaa ama magaca lahaa hadduu kursi helo, xildhibaan noqdo, inuu immunity helayo ayuu aaminsan yahay oo wax boobi karo, wax dhici karo. Marka qaarkood baa meesha sidaa kusoo gelaya. Marka kursiga difaac baa laga dhiganaya iyo hab siyaasadeed intaba.
Miyaad ka war haysaa lacagta laga qaaday? Waa lacagahani, waa lacagtii araajida laga qaadaya qofka doonaya inuu xildhibaan noqdo aqalka hoose ama aqalka sare, ugu yartahay 2,500 oo ah haweenka aqalka sare, ku xigto 5,000, ay kusii xigto ilaa 10,000. Marka imise lacagaa soo xarootay kula tahay ilaa hadda?
Ilaa hadda cid garanaysaa ma jirto. Guddoonka doorashada dadban baana mas'uuliyaddeeda qaadaya, isla xisaabtankiina waxa weeye wuu reer maray.
Ma ka wada hadasheen?
Waanu ka wada hadalnay, qoraal baanu u dirnay, protocol iyo date madaxweynaha ayaan ogeysiin siinay, prime ministerkaan ogeysiin siinay, ra-iisul baarlamaankaan ogeysiin siinay. Waxaanu niri waxaan u baahan nahay, maadaama aan nahay hay-addii isla xisaabtanka, in aad nala socodsiiso dhaqdhaqaanka akoonada aad ka furaysaan gobollada, si aan u helo xog dhab ah waxa baxay iyo waxa aan bixin. Arrintaasina ma dhicin. Waxa weeye isla xisaabtanka meeshan Soomaaliya markaan joogno dad badan baa dhagax ka furaysta. Guddoomiyaha guddiga doorashada dad badan baana qayb ka ah arrintaas.
Waa gartay, waan kala xiriiraynaa isagana, wakhtigiisa waan siinaynaa si uga jawaaba. Waxaad wax yar nala wadaagtaa, waxaa kaloo la sheegayaa, adaa noo xaqiijin doona hadday jirtay haddii kale, waxaad ka hadashay codadka ergooyinka la iibsanayo, laakiin inay doorasho kale garab socoto oo ah tii hoggaanka waddanka oo xildhibaanada laftigooda codkooda lasii iibsanayo. Ma aragtay taas wax caddaynoo xaqiijinaya?
Waa dee way dhacaysaa, nina xantiisa ma mooga. Madaxda sare ee waddanka hadda ka talisa iyo musharaxiinta u tartamaya inay qabtaan madaxda bosishinada sare intuba waxay adeegsanayaan lacag, waana wax muuqda weeye. Waxa weeye waxayna ka muuqataa sida doorashooyinka kusoo baxay iyo shaksiyaad kusoo baxay. Shaksiyaad xafiisyada dowladda ka shaqeynaya ayaa kusoo baxay. Taasi waxay ku caddaynaysaa in xitaa qofka markuu u tartamayo shaqadan oo kale inuu xildhibaan noqdo, inuu ka tago shaqadii dowladda oo uu noqdo qof private citizen ayay ahayd, qof shaqadii dowladda hayo ama agaasimo waaxeed ama agaasimo guuda ama dee xil kala haya ayaad arkaysaa oo xilkii ka taganaya, xil kale u tartamaya, soo qaadanaya. Dadkaasina waxay ka tirsan yihiin muxuu ahaa madaxda sare axsaabtooda ayay ka tirsan yihiin.
Waa gartay. Waxa ay dadka qaar ku doodi karaan qofku muwaadinka ah miyuusan xaq u lahayn inuu tartamo, uu boos qabto, lana doorto? Midda kale, dadka qaar waxay ku doodayaan lacagahan baxaya inay olole ku baxayaan ee aysan cid laaluushayn. Maxay kula tahay?
Qofka muwaadinka Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay in la doorto iyo inuu wax doorto, waa sax weeye. Laakiin waxa meesha yaal baa waxay tahay qof position haya iyo qof aan position hayn uma sinna, uma sinna xilka la doonanayo oo ah baarlamaanka, uma sinna. Sababtoo ah qofku awood buu haystaa, awooddii baana laisku muquuninaya. Qofka private citizenka ah iyo qofka public employeega ah ama public servantiga ah oo shaqo haya, dowladeed haya, mas'uuliyad haya, iyo qof aan mas'uuliyad hayn inaynan u sinayn cadaalad ahaan, waad dareemaysaa. Tan kale waxa weeye dhaqaalihii meesha ku baxayay ayaad arkaysaa in uu badan yahay. Kootadii la yiri dumar baa iskale, meeshii qof dumari ku fadhiso oo la iska weecinayaad arkaysaa. Waxaad arkaysaa dhaqaale oo xitaa aan lala gabanayn, qaarkood baan video haynaa, dhaqaale aan lala gabanayn. Cadaaladii iyo sinaantii baa meesha ka maqan. Waxaa la doonayaa marka In aan ku takrifal aan la samayn, awood ku takrifal awoodeed aan la samayn. Qofka awood haya ama xil haya ku takrifal awoodeed buu u adeegsanayaa inuu ku muquuniyo qofka kale oo aan xilka hayn.
Waa garta. Lacagahan oo la isticmaalayo ma ku jiraan lacago hanti dowladeeda oo ama tii canshuurta ama tii ka soo xaroonaysa dekedaha ama garoonka ma ku jirtaa?
Mar haddii ku takrifal awoodeed ay meesha ka jirto, taana qasab wax diidaya ma laha inay ku jirto. Weli baaris baanu ka wadnaa, inaan ka hor dhacnaan diidaynaa, laakiin hadda waxaan ka hadlay ku takrifal awoodeed iyo lacago sicir barar ah oo musuq maasuqa. Waxa weeye sicir bararka number one ah, waxaa ku xigaya ku takrifalka awoodeed. Isticmaalka lacagta khasnada dhexe ku jirta iyada baaris baan ku wadnaa iyo ciddii isticmaashay.